Ay ka dhigaan dadkan tijaarta iimaan kala een garan laanahay ee Somaliland dhex jooga, ee waxaan ku uri walaalkooda qaraarinayn, ee dadku ay la yaaban yihiin, ee khamiiska dheer sitaa, meel kale kama imanayay, waa nimankay sameeyeen nimankaas. Cidday ka amar qaataanna waa nimanka reebaadiyahaas unbaa la leeyahay. Afar afar gursada, nin walaba waxaad dhashaa 30 ciyaala. Gebigaygaba sida pandemic-ga maad aragta, virusku siduu jirka ugu faafo, waddanka ugu faafo, qabsada. Hadda soo ma ogid Maraykanku beri dhexdaasa ayuu is yidhi ka hortag.
Eeg, haddii ay yihiin dad Islaama oo islaamnimada ka shaqaynaya, haddii ay yihiin, dee maynaan daniya maraatona kamaynaan galeen.
USA andhameeye.
Laakiin mar haddii aanan ahayn dad islaamnimada ku shaqaynaya oo ay wataan dana gaara wataan, dee taasi waxay noqonaysaa markaas waa another qoladii isqarxinaysay. Isqarxiskuna marka hore waxay kugu soo galayaan si yaroo dhuuban, marka dambena way kugu ballaaranayaan. Marka because of that reason waxaynu u baahnay dee imika in wax laga qabto.
Wallaahi qasab de waxay noqonaysaa ila fikir bay ku socdaan. Diiniyanna horta marka laga hadlayo diintu, waxyaabaha xisbiyada iyo waxaa diintu ma ogola. Diintu xaq iyo baadil bay taqaanaa. Wixii baadila waa baadil oo way cadyahay, wixii xaqana wuu cadyahay. Kutubta Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ayuu ku cadyahay. Soo mad garan? Nimankan markaa waa xusbi. Xusbigaana membershipkooga cidi kama baxdo, waa lagu soo biiraan sababtoo ah bini'aadanku
Wani cajalad baan dhegeysanayay saaka.
Aan dhamaystirayda waan ka baxayaaye, meel baan tegaya, waan ka baxay.
Cajaladdaa waxaan Ku soco.
In xusbiga waa lagu soo biiraa ee lagama baxo, sababtoo ah psychologica bini'aadanka ayay fahansan yihiin, oo ah bini'aadanku wuxuu ugu jecel yahay lacag. Nimankanna xagga lacagta laga abaaraa. Inan yaroo reer miyiga ayaa malcamad la geenaya, malcamadii baa madaxa waa lagu shubayaa, kadibna waa la shaqaalaysiinaya, kadibna waa hanti baa la siinaya. Ka yaraa lacagley buu noqonaya, waa ka khamiis kuu soo xidhay. Markuu adiga kula joogana waa ina hebel. Meeshaad imika nimankii Daaroodee Daaroodyada al-Ictisaamiya aldaaroodiya ahaa aad ka fahmi lahayd waxa weeyaan waa niman baa garoonkoogu reer miyi yahay oo ictisaamtu ay samaysay. Marka dhaqankii qabyaaladee reer miyigu kamay tegin dii, oo qofka reer miyiga hal shay lagama masixi karo. Bahasha qabyaalada la yidhaahdo qofka reer miyiga diin si kastuu u qaataba lagama masixi karo. Ya hard drive-kiisu markuu magaalada soo galay waxa quraata ku jira qabyaalad bay ahayd. Marka qaybtii kale madhnayd ictisaam baa lagu shubay, qaybtii qabyaaladuna way ku jirtaa.
Miyaan la is odhan karin kuweenu markiiba way qaateen oo qabyaaladii waa laga maydhay, balse iyaga waa laga maydhi kari laayay, soo la isma odhan karo?
Maye, kuweenu inaad kuweenu maan kuu sheegaa, kuweenu hortaa madaxda ka mid maaha, madaxda sare maaha, waa madax goboleed, waa nin Salaxley iyo Ood Weyne xukuma ayaa loo arkaa marka hore. Talabaad, nimankan kuweyna meesha laga abaaray mad garanaysaa? Nin walba waxa loo samaynaya mashruuc iyo business baa loo samaynaya. Hadda eeg, tusaalaan ku siinaya. Nin baa aniga xaggan ila deganaa magaaladan. Ninkii Nairobi buu tegey, wax lacag 20,000 buu sitay. Hadda waa one of the millionaires Nairobi degan weeyaan. Marka maalin buu noo sheekeynay, wuxuu yidhi: "Anigow anagoo khaateen taagan baa masaajidkan iska galo. Masaajidka salaaddii casir kadib bay asxaabtay timi. Waar maxaad haysaayo?" "Waxaan baan haystaa." Keen baa laygu yidhi, meel baa laygu shubay. Waxa lagu yidhi iska tag. Waan soo noqday, lacagtii waa imisa? Way ku badatay baa laygu yidhi. Dukaan baan yidhi aan samaysto. Dukaankii baa lay dhisay, alaabtii la
Qofka cilmiga u leh nebigu wuu fidin jiray calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofka diinta rasuulullah hele oo ku saxan maaha wadaadadoo dhan ee ku saxan ee salafiyiintii waxay hayaan wadadii rasuulka, marka waa in la raacaa. Qofka ka soo horjeestana waa qof dhaxalkii rasuulka diidan.
Ictisaam miyaa tahay mise ma tiid?
Yaa?
Miyaa tahay mise ma tiid?
Aad isagu wicitaanku waa weyn, welibana aad bay u biyo dhigeen.
Na ninkii Maxamed aan sheekadiisa ma wadnaa dee Dee ima ogolan hadlanayo.
May, may, may. Maxamed waan saxnay.
Waayahay, joog joog, adeer, waa inoo sheeg waayahay.
Maxamed waan saxnay, adigu noo dhaaray inaad ictisaam ahayn.
Oday Barrow, maxaa jira?
Ka anugu balaa ogaadeen maku abtirsana carab soo xidhaysaa.
Waar waxaa iska iloowa, ictisaam baa qolka ka socotay, qabiilkamuu soconine.
Dee anu imkaa soo galay hee.
Adigu noo dhaaray inaad ictisaam ahayn.
Maanta waa la isdhaarinaya adeer Mataalo, si kale waa la isdhaarinaya.
Sheekadii qabiilka waanu ka baxnay. Inaanad ictisaam ahayn noo dhaaro.
Qolkii waxaa la yidhi ictisaam baa la wareegtay, adu ictisaam baa tahay.
Ey.
Ya.
Xaajiyadii waa joogtay.
Waa reedha xilli dambe iyo 10 saxnayood salaamaya.
Allah hoogi.
Waaye.
Bad macaysto wada waa kuwii.
Waa ku
Maxaad u carartay? Maxaad u carartay saacadee?
Dee inaad irhaa inaan hadlay ma ogola, xaajiyad barhan way ku kacsanta wallaahi.
Yahay ictisaam baa.
No, waan ku ogolay, su-aal baan ku weydiiyey, ma wallahi.
Yaani waa ku kacsantay.
Yes or no, waan kaa hadhayaa marka.
Anna kaama xanaaqay, ictisaamka ajeysa ka hor baad igu kacsanaydo garanmaya mar shan jeer baa la tuurta.
War forgada baadiid gabadha ayla kicin adal ima taageerayso, waad ogtay. Hortaana la ima taagerin, ereygan qabsado baan qabsaday igo.
Aad iyo aad.
Maxaad iga rabtaa?
Ma ictisaam baa tahay mise ma tihi?
Berri aynoo haato, waan seexanaya, waan seexanaya, berri aynoo haato.
Bye bye ictisaam.
Dee waa ku sidee?
Bye ictisaam.
Bye bye edo adeero.
Good night.
Matano.
Ictisaam iminkaan hablaana wada sheegaya, wuu isku kin qarxinaya baa odhanaya wallah.
Wax waalan baa tays hablaha iga hor joogsanin.
Wallaahi bilaahi tolaa, iminkaan mid walba ku odhanaya iska ilaali.
Welibana
Dee qaybta ha iga marnabeed waalanta adeer, taas waxaa sidnimaya.
Kaas yee maqlaysaa?
Ictisaam baa tahay adiga laftirkaaga
Kaas
Garxajis badan
doonaysaa nala wareegto.
Hablaha waan u hiilinaya, hablaha garxajka waxay ku direen kuwa kale.
Kaas yee maqlaysaa? Oday
Haddii magacu magac wanaagsan yahay, maxaad ma wax laga husuusaabaa ictisaam? Eeg, wixii waana difaacaysaa, waanad ka dhuumanaysaa, bale xun yahay waa la isla ogyahay, xitaa wadaadka aaminsan saas uu
Dee waa dhaxal sugayaashii aad sheegaysee, maaha iyagii. Waa kuwii daweytiliiska ku jiray.
Waa dhaxal sugayaasha, waa dhaxal sugayaasha.
Ka ugu weyn ayayoy, ka ugu weyn haddaad qabato ma kuu sheegi karo inuu yahay ictisaam, wuu baqayaa, wuu gariirayaa. Ma anigu eedadiisaan ahay, waan soo ag marmaraa.
Boroseeskii buu ku jiraa, boroseeskii baa ku jira
Ka ugu weyn haddaad qabato ma qiran karo waxa uu yahay.
War maya, waa lagu Isagu muddo dheerba waa intuu kusoo wuxuu ka isaga kaa dhigaya, yacni adigoo islaama oo tukada oo Ilaahay ka baqanaya ayuu telefoon kusoo diraya, miyaa maa tukanin de salaadii meeday de maxaa kaa kale salaadeeda adiga ma Ilaahay baa wax kaa siinaya tayda.
Yaa garanay maqaaxi Yaa garanay maqaaxidii laga furay Burco?
Taadii tuko.
Salaada miyaada tukan la is xasuusiyaa ama dambe noqoto.
Muddo dheerna wuu raajicinayay show ninkii tabriiqin lahalaba waa isaga.
Dhega, dhega. Waar waan iska baxaya, wuu jecelaya, waar waan iska baxaya. Ayaay.
Alla hayaa, sir baa qarxday.
Waar waa qac weyn wallaahi.
Isteedo.
Aad iyo waa haa, sirteedu way qarxaysaa. Inoo soo qabo.
Wallaahi waad sheegtay.
Marwada inoo soo qabo, marwada weydii, marwada laftigeedu ictisaam baa.
Wallaahi iyada, wallaahi kaas iyada weliba iyadoo inan yara baan xitaa yaqaano inaan weligay naag moodin, adeer baan ahaa, adeer baan ku odhan jiray weligay.
Waa runtaa, adeer baa tahay, maxaa dhacay?
Wariyaad taqaani.
Waa run weeyaan.
Waa beenteeda, wallaahi aan weligay raajicinin.
Wallaahi bilaahi talo adiga sida shinni malabta saa igu wareegaye, islaantii yareeda kale iga yara bari weynaatayoo waa adiga raacay. Inta labaada kalena habeenkaad islahayd islaanta kale raajici, waa adiga aniga ii soo diray tagaskii aad iyada ku waday, deetana markaan ku arkay inaad iyadii la xamanaysaa kugu yidhi fuck off.
Jimca mubaarak, waa habeen jimca, habeen wanaagsan, Ilaahay haynu waafajiya khayrka insha Allah. Waa xilli dambe waan ku salaamay.
Waa ninka doqonnimadiisa is yidhi magaca kaasiyo iyo xanta kaasiyo naa kula saaxiib ee anigii ii soo diray warku iyada ku waday.
Waa nin macasawad Gabalaxna wuxuu soo qorayaa, gabalaxna wuxuu soo qorayaa,
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Gabadh ku aniga maa miya kula badhi ekaada oroo tii kale u dir.
gabalaxna wuxuu soo qorayaa. Waa xisaab.
Eedo ma show adeerkay maalin walba halkan uu raajiciyo dhaha heblaayo miyay eesh qiyaaska shughul weyn tahay show halkaa.
Yes.
Dee caawa qol halkala maad tagnaan idin warramay, taasi ma Nuura halkaa fadhidaa?
Ma nurada aragtay?
Soo Nuurada inuu qorta qolka, wallaahi war baan idin hayaa. Wallaahi aniga xan fresh idin hayaa.
Topic baa socda. Qolku waa eedo topic ictisaam inoo wada wiina weecinaya wallahi.
Waayo ku socda weeyaan.
Wuxuu soo arkay may caaw wuxuu soo arkay malaya Nuuruu soo arkay, dee Nuuruu inoo sheegay labadii.
Haa wallahi war waxaan idin sheegi lahaa xan fresh wallahi.
Haye.
Dee halkaas Inaan hadlaabay diidan tahay.
Eeg hadda waa sheekii dhamaa.
Dee waa ictisaam, waa sidaas, ku soco maya, ku soco.
May walaadadaan waxba ka sheegi maayo.
Waynu wadanayna markuu intaa dhameeyo laakiin.
Waan wadanayna eedo ha may.
Markaa dambe waa wadanaysaa, waayo intaa maydaysa waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Niyo caawa waxa dhacday hadday nuuradeenii tahay yarayda qolka furan jirtay, caawa qolkeedaan isugu nimi aniga iyo Asbaro iyo qolyo badan oo xaafadeenna u badan, laakiin cid walba le.
Aad buu jecel ku soco waay, ku soco, ku soco.
Dabeedna waxa la yidhi, waxay yidhahdeen waxaanu soo dhigaynaa hablihii, waxay yidhahdeen maadaama aynu soo halgannay, madaxtooyada ku hubsannay, intii dacaamkunbaa qaylqaylinayso, ninka halka dastuur le ka mid yihiin Maraykanka soo gala inta madaxtooyada laga celiyey Kenya shirka jaraa'id ku qabta ee intuu markii hore madaxtooyada agteeda ka baqday shirka jaraa'id qabtee Maraykan imka meelihiina ka hadhadlee dowladda la laleeceeya, markii horena ammaani jiray, afka ku ammaani jiray, ku caaya, waayo qaybtii dacaamkaa shaqaysa ninka dheere Maraykan jooga ayaa waxa dhacday. Adigu qolkii Nuura ayaana loo camiray, waanu kaftannay, waa la kaftamay. Dabeedna aniga iyo gabadh
Maraykan jooga cadaab muxuu yahay ninkan dheer Maraykan jooga?
Dee magaciisa baa iga lumay, Karee Xuseen.
Ya.
Xamana iska daatay.
Me wallahi waan garanayaa, waxa la yidhaahdaa dee how iga lumay niyow.
Reer Xuseen ah.
Ha, ee dheer hadda halkeedu ku yimaadee qoorta taaga.
Waa may waa generaalkii.
Generaalkaa weeye ha, oo afku ku ammaanaya ku caayo, qaybtii madaxtooyada laga soo celiyay sukulaysa lee celiya ama wax moodaya iska gelaya, dee waxa la yidhi barso soo mar.
Dabeedna halkaas uu ku dhaleecaynaya oo lagu ammaan jiray.
Generaalka maxaad ku haysataa, Saleebaan?
Generaalku dowladdu meel xun la maraya, Facebookan isku jiraa, wax badan buu soo qoraa. Anigoo looma baahna dee dhaleecooyinka, wixii jira baa loo baahan yahay, laakiin dhaliisha aan jirin looma baahna dhaleecaynta.
Waa Ictisaam, waa Ictisaam, weyna weecinaya wallahi.
Haye
Waraa qolka laguma hanto Saleebaan wallahi.
Tiimka iyagana lama kala xanto, marka waad ka boodaysa haddana ka hadal.
Yes, he's one of the team.
Horta dumar ha soo wada boodina, tiim baan ba ka mid ahay.
Generaalka maxaa ku diiday? Maxaa ku diiday?
Anigu waan garac tumaal dhalay baan kuwiisii.
Adigu maxaad ku garatay nin maqan xamo miyaad xishoonay?
Waaye, istakfirullahi, kaba bood, waa jimcee, waan ka booday, way qabatay markaa.
War waan sheegay xataa
Xal qolkayagii sheeka intaa yar baa idinka dhacaya, qolkaygii sheekaa ka dhacday, cirkaasaa la isula maray. Dabeedna niyo anigii iyo gabadh baarqabahoo gabadh weynoo halganyaba iskaaga siiyeen. Mad macanayow.
Aad iyo aad.
Dabeedna heesay noo garaacana, way noo tumeenoo wuxun bay gu yidhahdeen intaasoo lacaga keentay. Waxa kuli lacagta tolkeed iyo ehelkeed baa lehe. Miyaa waalantii de xaggaa noo xaggaa waxay lacagtan raadinaysaan? Markaa Nuuro iyo qolyo badanna way hinaaseen hadday Nuuradii tahay dee. Horta Nuuradan tii ma tahay?
Nuuradii maaha.
Waa abti waa tahay, abti.
Green Tolna waa bulbalaag.
Walle.
Wallahi it's not the same Nuura. Inantaana waad xamatay horta, xan badanid aniyow.
Dee maya, sheekadii dhacday baa sheegay, aroos baana markaa iga xishooday, inan baa laysiiyey Garxajis, waad salaamaya.
Waayo nagu soo laaba hadda waa.
Inantu ma Garxajis baa?
Aroos baa ti, maxaa meesha kusoo saaray? Iska deg.
Dee hambalyahan islaan ka soo qayb galan, waa degaya, nabadgelyo.
Waaye, congratulation, waaye nagu soo iyadana.
Iyo hambalyaha.
I'm not gonna say congratulations. Waa Ictisaam.
Waa Ictisaam.
Waan ku
Hay, waad salaamaya.
Waan kaa qaadnaa abti.
Naya abti ha ku odhanay.
Duwaya inanka yagu sheekadaad naga duwaysaa inanka yaga sow maaha?
Gobta edo.
Sheekadu inaga duwaya eeteeni inoo wada. Marka inaka mar haddaad tirahdeen meeshii infiltration fara badan bay sameeyeen, dalkii waa wada qaateen, mana xishoonayaan, waa dad stupid ah, waa dadaan diinta Islaamka tan ay haystaan iyo dee tii Ilaahay yidhi aanay isku mid ahayn, sababtoo ninka ogon dhacaya dee diinta Islaamka ma haysto. Sidaa awgeed Shukrina ere bay ka dhawaajisay markii way diiday inay sheegto, dee dalkii bay joogtaaye. Waxay tiri wallahi intaydi yaradu ay iga qaateen oo weliba anigoo agoona. Marka iyaga may magacaabin, way diiday inay magacowdo, laakiin dee
Wayntay ujeeday Shukri tumay, wayntay ujeeday maaha iyago, iyaga ma ahayn.
Timaweyntay ma garanaya anigu. Anyways, sida la sheegayo dadka ma jalaan baa la yidhi, dadka sadaqada ma bixiyaan baa la yidhi, wuxun bay qaataan baa la yidhi. Dalkeenina waxay ku sameeyeen baa la yidhi dhexgal fara badan bay ku sameeyeen dalkii oo inside job bay ka dhex wadaan. Waxay doonayaan markay xoogeystaan markaa dalka inay la wareegaan. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan marka U yara kaadiniyo timo weyntu kuwa see markaan kala ka hadlaynaba timo weyntaad nagu kaxaynaysaa, sug.
Waa timo weynta dee, waa timo weynta.
Eedo, eedo, eedo.
War wasmaa bay gaadho baxaya nabada.
Eedo, eedo.
Hold on, dhegayso.
Soco, soco.
Madnacayso markaa haddii ay for example ina qabsadaan intaa way iska ognay, sofa iskuma kaa qarxiyaan, lacagteedna way wada gurteen. Sida baynu isaga qaban karnaa haddii laakiin ay dhacdo inaynu iska qaban kari weyno? Diintay wataan ma diintii argagixisada iyo dadka ay leynayeen iyo Noro Jabeeto, mise waa diin hagaagsan oo dee haddayna qabsadaan iyo haddii kale ay isku mid tahay?
Aad iyo aad, waa very excellent, waa very good question. Horta marka koobaad waxaan doonayaa inaan kuu sheego nimankani mayda maaha Ictisaam, nimankani maaha horta nimankii garanaysaa isqarxinayay maaha.
Isada iyo dadka ay leynayeen iyo Noro Jabeeto.
Waayo qofkaasi.
Ituur haba, ituur, ituur, way iga xumaaday.
Okay.
Ku soco.
Horta marka koobaad waxa weeyaan maaha nimankani.
Soo noqdo waa lagu duubaya.
Ha. Horta marka hore waxaan doonaya inaan midun caddayno. Horta nimankani kaasi maaha nimankii isqarxinayay maaha. Taa aan dhaleema ku samaynaynaa. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna aad tuun may gelinin oo de tuun magaranaysaa wax adoo tuun ay ku gelin ma jirto, laakiin waxaan ka sheekeynaa dhaqdhaqaaqooda iyo siyaasadooda iyo policy ku shaqeeyaan iyo sida magaranaysaa ayay iyo dee halkuu hadafkoodu yahay iyo meesha ay magaranaysaa wax meesha doonayaan gaadhaan. 1500 oo jeer waxay ka fiican yihiin horta kuwani, waxay ka fiican yihiin timaweynta kuwa la yidhaahdo. Kuwa timaweynta la yidhaahdo waa faqri, mataqaanaa in kale mooyaane waa faqri muqayiliin balaayo. Sheekh Hebel Jeylaani baa duula, waanu ka daba duulaynaa habeenkiiba halkan waa riwaayad bay nagu wadi lahaayeen kuwani, laakiin way ka duwan yihiin kuwani, laakiin way ka duwan yihiin.
Waaya.
Kuwani dhaqanka Yuhuudda leeyihiin. The only thing you have to understand, dhaqanka Yuhuudda leeyihiin.
Dee mala waa Yuhuudba.
Ah, ma Yuhuud maaha, waa Islaam, laakiin dhaqanka Yuhuudda ay leeyihiin waxa weeyaan waxay doonayaan sector kasta inay galaan oo ay kasoo dhex muuqdaan oo iyagu gacanta ku qabsadaan oo ay maamulaan. Waxaa la ogaaday maamul iyo dowlad lama hagi karo ilaa lala wareego dhammaan dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalkan ka jira iyo dhaqdhaqaaqa magaranaysaa xubin firfircooni siyaasi ee dhaqan dhaqaale in la galo oo la qabsado oo.
Oo welibana gacanta lagu dhiga mooyaane lama wax kale oo la maamuli karaa ma jirto. Waxay isku dayaan sidoo kale inay magaranaysaayay hantilayaasha, kuwa magaranaysa lacagta haya, inay gacanta laftigooda ku dhigaan oo ay la saaxiibaan. Mar koobaad wey waa hadafka ay leeyihiin. Waay Somaliland Ictisaam waxay haysatay magaalada labaad ee Somaliland ugu weyn muddo ka badan 20 sano, magaalada Burco la yidhahdaa. Waxaa la haystay muddo fara badan baa la haystay oo aysan ka shaqaynaynin waxyaalahan la yidhahda magaranaysa sida niikada oo kale, gabar lasoo qarxiyo, gabar magaranaysa ay shuqulkeeda banaanka soo dhigtaa, gabar ilaadu ku idmahayo, adu waxyaala qaldan. Waad ogta Burco waxaa ma samayso, waa taqaanaa hadda inta badan magaaladan waa magaalo aan lagu aqoon waxaa aroosba kama dhaco. Magaranaysaa meherkiibaa meherkaa lagu kala baxaa duurkii waxa lagu kala baxaa meherkaa lagu kala baxaa. Wixii intaa ka dambeeya gabadha waxaa la gabadha xareeya. Burco gabadha waxaad ku guursan kartaa xataa magaranaysaa ilaa $100. Hadda ma halka Hargeysa magaranaysaa lagu leeyahay intaasoo kun dollar bixi, aroosku waa intaa, haddaad wax ay samaynayn. Sheekada iyagu way ka hor yimaadeen oo mar hore ka samaysteen magaranaysaa saafgarad ka gaadeen. Marka nimankan bolisigooda waxa weeyaan mar koobaad inay helaan awood ay ku maamuli karaan guud ahaan geyiga Soomaalida oo dhan. Laakiin see loo maamuli karaa weeyaan? Hadda waad ogta Imaaraadka iyo Carabta magaranaysa maanta joogta, waxaad ogeed niman la odhan jiray Ikhwaan Muslimiin, soo maha? Ikhwaan Muslimiinkii waa tii hilfaha loo qaaday, waa tii la baabiyey, waa tii lacagahooda lala wareegay, waa tii xataa haweenkooda iyo magaranaysa carruurtooda lala wareegay ee la baabiyey. Laakiin haddana iyadoo saasay tahay waxay magaranaysa way yara shaqshaqayn jireen, waxay ka shaqshaqayn jireen wadamo aan inta badan magaranaysa awoodo badan aanay ku lahayn oo ganacsatay ahayd. Markii dambena waxay iska fadhiisteen, ay tegeen magaranaysa Qadar bay tegeen, iska fadhiisteen oo ay ka dhigteen magaranaysa saldhigooda ka dhigteen. Nimankan hadda aan kuu sheegayaana horta waa kind of magaranaysa wahaabigii, mayla socotaa? Waa nooc mina wahaabigii weeyaan. Magacun baa la bedelay oo magaranaysa ictisaamnimadan magaranaysa wadaadada ictisaamada isku sheegaa waxa weeyaan waa niman magaranaysa aaminsanaa magaranaysa aragtida wahaabisimka aaminsanaa. Hadda la joogo, waqtiga la joogana way ka guureen, waxay qaateen waxa la dhahaa ictisaam, oo Ictisaam clerics baa la dhahdaa magacoodaba. Ictisaam marka maxay tahay? Ictisaam waa smile. Have you heard smile? Dad ur la yidhahdo ama dad la yidhahdo Al-Shabaab. Wadogta macnaheedu wuxuu Al-Shabaab waxa weeye waa youth.
Hadda Al-Shabaab bariga hore way fiicnay, ilaa mar dambe bay qarxa keentay.
Ma iyagu markii ma weligood ma fiicnaan iyagu markii way ka baxeen weligood iyagu may fiicnaan. Kuwa waxaa jiri jiray maxaakiimta la yidhahdo, kuwii maxaakiimta la odhan jiray oo magaranaysaayay, at least waxaan ku leeyahay waa maxaakiimtii oo modern ah oo ka duwan aragtidii oo laakiin
Maxaakiimtu markii dambe iyagun bay hoos tagto. Maxaakiimta waxaa ka mid ahaa dee Fiqi Fiqina imika cidda ugu badan oo isticmaala waa kuwan.
May eeda Sheekh Shariif baa ka mid ahayo.
Ma Sheekh Shariif buu ahaa? Ma Sheekh Shariif buu ahaa?
Shariif.
Sheekh Shariif buu ahaa, haa.
Eedo hadda
Naf kasta horta adigu magacan unbaa la bedbedelaya, waa iyagii unbaa isbedbedbedelaya magacan
May may darta waxna fiiri horta wixii emotion, horta wixii emotional naga noqon, wixii emotion naga noqdaan way naga khaldamaysaa. Anu waxaan doonaynaa kor istaagno maxay yihiin wad muxuu yahay ictisaam, maxay yihiin ictisaam baan doonaynaa. Ictisaam eed waa group wadaada oo modern ah oo welibana doonaya inay la jaan qaadaan casriga maanta jira. Maaha groupkii wax layn jiray ee halkan garasayay ee dee aan ku naqaanay halkan koonfurta ku yaqaanay. Laakiin anigu waxaan isku haynaa ictisaam maaha inay wax laayaan, maaha inay wax dilaan, maaha inay wax kala soo jeedaan sameynaya maaha. Waxaan isku haynaa aragtidan Somaliland waa inay caddeeyaan. Adigana taasaan doonayaa inaad la aragto, wax kalena kuma haystid badda adiga laftigaa markaad eegto. Waxaan doonaynaa qadiyadda jiritaanka midnimada Somaliland maxay ka aaminsan yihiin. Somaliland waxay arkaan in magaranaysaa Soomaali magaranaysaa lagu daro oo ay magaranaysaa dee aragtidaas qaataan. Cali Wajiis baad arkaysaa habeen dhaweytona lahaa magaranaysaa dee wadaadada ictisaam waa wadaadda magaranaysaa dee aragti ku midaysan, ee masraxa bay leeyihiin, wadahadal bay leeyihiin, meel baa magaranaysaa dee ay isugu yimaadaan, halkaasay war kala qaataan. Waana Carabta wey meesha la isugu yimaada, waana Qatar, waana meesha magaranaysaa dee lagu kala qaato magaranaysaa dee nin walba magaranaysaa dee loogu sheego inuu nidaamkan ku shaqeeyo, uusan nina nin aan waxba dheerayn ictisaami. In ummaddana laga dhaadhiciyo in horta marka hore ummadda dhaqdhaqaaqooda waxa weeyaan dadka bulshada ah ee masaakiinta ah, dadkan iyagu caamada u yaqaanaan, waxa weeyaan waa in la qabto. Hadda firi, waa in dhuunta magaranaysaa qutul daruurigooda waa in gacanta lagu dhigto, raashinka, dharka, gawaadhida, saliidda, shidaalka, mention it, siyaasadda, everywhere. Maaragtay hadda mid kale aan xasuusinaya soo ma aragtay hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro koofiyad madaxa u saaran tahay kaasi? Are you there?
Yes.
Maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro jaa wallahi madaxa u saaran tahay?
Yeah.
Jaa wallahi soo ma taqaani? Jaa wallahi waxaa la baashan magaranaysa koofiyaddan baa madaxa
Jawalay ma aqaana, laakiin waxaan aqaanaa dee koofiyaddan u xidho ee iminkana Cabdikariin Axmed Moog xidhay.
Waxaa la magaceeda eesh qiyaasag. Thank you very much. Cabdikariim laftigiisa, one of them.
Yaa la qabtaa?
Mar hore waa ku daayey.
Oh.
Kuma jiro, kuma jiro.
Iikaadi may waxaa iska daa, iikaada ku sugayay kaasiyay jaa. Wallaahi waxaa la koofiyadda sareecdaa.
Haye.
Waa koofiyadda maantii Cabdiraxmaan loo saaray. Imise nin oo lamid ayaa soo qabsan koofiyadda soo qaatay mataqaanta? Waa Cabdikariim Axmed Mooge, waa wasiiradiisa oo dhan kulligood. Hadda fiiri, Somali hat, ha, waa Somali hat. Somali hat ba anigu jaa wallahi baan u naqaanaay. Hadda bal fiirso.
Yaa wuxuu xaramka kaga noqnoqonaya.
Anigu hadda waxaan kuu sheegayaa, yaa dadka ugu jeclaad ugu taageeraysay? Soo muu hayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro?
Yes.
Manad ka jecleed baa jiro ka taageeraysay?
May.
Hadda waa ictisaam weeye. Haddaad iga qaadanayso iyo haddaad igu turayso waa.